Taliyaha ciidamada asluubta dowlad goboleedka Puntland, Sarreeye Guuto Bila Faarax Cali, oo isaga iyo saraakiil ka tirsan ciidamada asluubta Puntland ee dhowaan soo gaareen magaalada Gaalkacyo, ayaa kormeeray xabsiga dhexe ee gobolka Mudug ee Puntland, iyadoona kormeerka ujeedkiisu ahaa u kuurgelidda baahiyada ka jira xabsiga iyo sidoo kale xaaladda maxaabiista ku xiran xabsiga. Taliyaha iyo saraakiishii ku helisay kormeerkiisa ayaa intii ay ku sugnaayeen xabsiga dhexe ee gobolka Mudug ee Puntland kormeeray qaybo ka mid a xabsiga, kuwaasoo haatan u baahan dib dayactir. Waxaa sidoo kale taliyuhu uu kulamo gaara la qaatay saraakiisha xabsiga, isagoona ka warsaday xaaladda xabsiga iyo sidoo kale baahiyada ka jira xabsiga dhexe ee Puntland. Sarreeye Guuto Bila Faarax Cali ayaa kormeerkaasi kadib la hadlay warbaahinta, waxa uuna sharaxaad guud ka bixiyey ujeedka socdaalkiisa iyo waxa kaga qorshaysan ka talis ahaan wax ka qabashada baahiyada ka jira xabsiga dhexe ee gobolka Mudug ee Puntland.
Kormeerkaas oo ku saabsan in ciidanka iyo xabsiyada Puntland aan ogaado waxa ay ku sugan yihiin, xaaladooda nololeed iyo xaaladooda amni intaba. Maadaama aan cusbahay oo ku cusbahay ciidanka asluubta, muddo dhoweed laga magacaabay, waa laga maarmaan inaan ogaado qof waliba wuxuu ku sugan yahay iyo xaaladda taallaa meesha xabsi walba inaan soo ogaado. Taasi waa taas. Ta labaad, muddo fara badan oo la habeynayay ciidanka Puntland, xabsiga iyo xabsiyada iyo ciidanka asluubta umay suuro gelin in ay ka mid noqdaan ciidamadii la habeynayey ee gelayay dugsiyada tababarka ee ciidamada lagu habeeyo. Waxyaalo fara badan baa ku xidhnaa tababarkaas. Ciidanka in la ogaado tayadiisa iyo tiradiisa labadaba way ku xidhnayd. Ciidanka salarigiisa in kor loogu qaado way ku xidhnayd, si marka la ogaado qofkani wuxuu yahay iyo cidda joogtay iyo cidda maqan. Taas sidaa darteed umay suuro gelin in ay ciidanka asluubta xaroodaan. Hadihil ayaam aan joogay ciidanka asluubta, waxaan ka wada hadalnay wasiirada maaliyadda iyo amniga oo ku howlan in ay habeeyaan ciidamada sidii loo xaroyn lahaa ciidanka asluubta, ugana qaybgeli lahaayeen ciidamadaas tababarrada dhammaystay ee habeyntu ku socoto.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.